Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Muxuu yahay ujeedka ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad loo samaynayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ayaa ka haysata. Ma Koonfur Galbeed ayuu lumi doonaa mise Somaliland? Doodo culus oo arrintan ku saabsan, walaaca ka taagan Villa Soomaaliya iyo kulamadii ugu dambeeye dhacay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Wasiirkii amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo natiijo la'aan kala soo laabanaya Caabudwaaq, beesha Mareexaan oo go'aan lama filaana ka gaartay wafdigii dowladda, iyo hubkii oo laga waayo hal bastoolad ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Madaxweyne Qoorqoor oo dacwo ku soo oogay Liibaan Shuluq iyo xubno uu ku jiro oo ay ka mid yihiin kooxda isku raran, halisna ku ah hoggaanka Galmudug. Warar sheegaya in meel walba uu ka dhigay warqad jidgooye ah Qoorqoor kooxaha isku raran dhibaatada ay ku hayaan Soomaaliya iyo Galmudugba. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah maxaa ku jiray qodobada kale ee ku saabsan arrimaha golaha wasiirada shirkeena caadiga ahayd ee xalay dhacay, guddiga doorashada oo la magacaabayo 18 xubnood iyo guddoomiyaha guddigan oo si hordhaca loo sii ogaaday hadda ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Sheer garay. Xaaladda Kenyana way qasan tahay. Magacaabistii madaxweynaha Kenya shalay golihiisa wasiirada ayaana uga sii dartay. Wararkii ugu dambeeyey maanta oo Sabtiya ayaan eegayaa. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Muxuu yahay ujeedka loo magacaabayo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad iyadoo laga maarmi karo? Xasan Sheekh laba daran mid dooro ayaa hadda haysata. Ma wuxuu luminayaa reer Koonfur Galbeed mase waxuu luminayaa reer Somaliland? Waa doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran maanta. Haddaba sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeye xalay, kulan aan caadi ahayn markii shirka golaha wasiiradu soo dhammaaday ayaa dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Saalax ayaana kulankaas goobjoog ka ahaa ku-xigeenka Xamse Cabdi Barre. Sida warbixinta ay nagu soo gaartay, kulankaas xaaladda waddanka ayaa diiradda lagu saaray, gaar ahaan mawjadaha taagan iyo in si markaasi gooni gooniya loo qaabilay xildhibaanada. Saacadaha nagu soo aadan kulan gaara ayuu madaxweynuhu la yeelan doonaa xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland guud ahaan ama magaca Dir ee markaasi ka mid a. Wuxuu kala hadli doonaa arrinta miiska saaran, sida dowladdu muhiim ugu tahay ajandahaas iyo sidoo kale sida loo arko aragtidan. Wararku waxay sheegayaan in marka hore si gooni gooniya madaxweynuhu ula kulmi doono xildhibaanada si koox koox uu ugu sheego aragtida dowladda. Sidoo kale kulankaasi markuu soo dhammaado, waxaa madaxweynuhu la ballansan yahay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka. Halkaas ayuuna mar kale ku qaabilaya. Arrintan soo kordhinta kursigan cusub ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaa la leeyahay culays weyn ayay ku tahay dowladda. Taas ayaana ah dood aad u culus oo miiska saaran. Haddaba sida xogtu sheegayso, dowladdu waxay damacsantahay doonaysaa arrintan inta hadda dowladdan Xasan Sheekh ay jirto kale inay jirto. Kadibna waxaa la aadayaa qodobadii qaab dhismeedka dowladda ee lagu ansixiyey dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyaa leh ayaa la leeyahay sanadka iyo 10-ka bilood ee ka dhiman dowladda Soomaaliya muddaxileedka madaxweyne Xasan oo xilligii la doortay inay ku eg taho kaliya arrintan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee la magacaabayo. Madaxweynuhu waxau yidhi, sida warbixintu nagu soo gaartay, maadaama nidaamka dhan aan ka guurayno oo aan u guurayno doorasho qof iyo coda, saddex xisbiyoo tartamaya, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare awood leh, waa ra'iisul wasaare awood lahayn oo la ceyri karo, maadaama loo guurayo in ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad uu meesha ka baxo, maadaama qodobada dastuurka lagu qoray sidaas ay yihiin. Xildhibaanada beesha Isaaq wuxuu u sheegi rabaa la leeyahay adkeysta sanadkan iyo 10-kan bilood oo kaliya, waaban ka guuraynaa nidaamkan oo dhan. Taasi marka waa qodob. Dhanka kale, maadaama Shirkii xalay aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada lagu ansixiyey, qodobada lagu ansixiyey ay ku jireen guddiga doorashada, 18 xubnood ayaa la magacaabaya oo lagu qiimay doono 18-ka gobol ee Soomaaliya. Haddaba maamuladu ma ogol yihiin arrintan? Saad la socotaan, shirkii hadda ugu dambeey madasha, shirkii ka horreeyey bishii May sanadkii hore, heshiiska lagu galay waxa uu ahaa 15 xubnood oo guddi doorasha oo min laba xubnood ay ku leeyihiin maamul goboleedyadu, shanta xubnood ee soo hartayn dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ay leeyihiin. Qorshuhu sidaasuu ahaa, laakiin waa la beddelay qorshahaas. Waxaa laga dhigay 18 xubnood inay noqdaan guddiga doorashada, oo waxaa lagu kordhiyey 15-kii xubnood saddex xubnood oo dheeriye. Saddexdaas xubnood oo lagu kordhiyey iyo 15-kii horeba xukuumaddaa wada magacaabaysa, wax maamulada ka imaanaya ma jiraan. Sida hadda warbixintu nagu soo gaartay, nin ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan beesha Sacad, ayaa looga dhigayaa guddoomiyaha guddiga doorashada. Waa sida warbixintu nagu soo gaarta weeyaan. Inkastoo magaciisa rasmiga aynu helin, laakiin xogtu waxay sheegaysaa nin reer Gaalkacyooda oo UPD ka tirsan oo Habar Gidira oo Sacad ka soo jeeda ayaa laga dhigayaa guddoomiyaha guddiga doorashada. Wuu isbedeli karaa, waxna waa laga bedeli karaa, laakiin xogtu sida nagu soo gaartaa sidaas. Dagaalku marka meeshuu ka bilaaban doono meeshan weeyaan. Sababtu ay tahay guddigan waxay qabanayaan doorashada golaha deegaanka, doorashada maamul goboleedyada, doorashada federaalka ayay qabanayaan. Meesha marka hogaamiyaashu ku jabi doonaan waa meeshan, hogaamiyaasha maamuladu. Sababtu ay tahay haddii la yidhaahdo guddigu awoodda doorashada iyo xuduudaha ayaa gacanta loo geliyey, waa wax fiican, laakiin hal dhinacay u fiican tahay Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya ayay u fiican taho kaliya. Su-aashu marka waxay tahay, Axmed iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ma oggolaa doonaan? Saciidan waaba diidan yahay. Waa su'aala la isweydiinayo. Guddi xukuumadda ay soo magacaawdasa Kismaayo doorasho ma ka qaban karaan? Waa su'aalaha kale la isweydiinayo. Sida hadda muuqanaysa, dagaalka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ku kala tegayaan meeshan ayuu ka bilaabanaya. Qodobkii xalay lagu ansixiyey guddiga doorashada qaranka ee xuduudaha Soomaaliya in la magacaabayo. Haddii marka la yidhahdo ha la qaybsado sidii doorashadii hore dhacdoo kale oo la qaybsado guddiyada doorashada, waa qodob. Laakiin haddii la yidhahdo xukuumadda oo kale ayaa xaq u leh inay soo magacaawdo, meeshaas way ku jaban yihiin hogaamiyaashu. Dhinaca kale, arrinta kale dooddu ka taagan tahay waa yaa noqonaya xisbi, yaasan noqonayn, shuruuduhu maxay yihiin lagu reebayo, maadaama xisbiga UPD ee gacanta ku haya dalka hadda uu yahay ninka doonaya inuu jaangooyo xisbiga soo baxaya iyo xisbigaan soo baxayn. Qorshuhu waxa weeye saddexdii xisbi ee hadda la samaynayo in laga reebo ragga saamaynta kula siyaasadda, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, xitaa Farmaajaha naftirkiisa, Dani in la reebo. Dooddu marka waxay ka taagan tahay doorashada ma nin walba xisbigiisuu ku gelayaa, ma sidaasaa loo guuri doonaa, mase saddexdii xisbi siyaasadeed ee lagu ansixiyey dastuurka ayaa doorashada lagu gelaya? Inkastoo ay ka sii horraysaba su'aasha ah horta doorasho qof iyo coda ma la qabanaya, inkastoo ay ka sii horraysaba. Sidaa daraaddeed, sida xogtuu sheegaysa, Xasan Sheekh qorshihiisa koowaad, labaad ilaa saddexaad waxaa ah saddexdii xisbi in midna uu ka yimaado Hargeysa, midna uu ka yimaado Puntland ayuu qorshihiisu yahay. Puntland markaan leeyahay ma aha Puntland oo kaliya, Daaroodoo dhan inuu ka yimaado, xitaa Xamsaba ha noqdo musharaxa xisbigaas. Waa qorshaha Villadu ay doonayso. Taasi waa qodob. Qodobada kale dagaalka dhali kara waxaa ka mid ah haddii la yidhaahdo shuruudihii waxaa ku dhacay Farmaajo, waxaa ku dhacay Sheekh Shariif, waxaa ku dhacay Xasan Cali Khayre, waxaa ku dhacay Siciid Deni, oo uma gudbi karaan xisbiya rasmiga. Waa meelaha kale doodu ka taagantahay iyadan. Wax walba waxaa ka horreeya marka guddigaas doorashada oo noqon lahaa guddigii ansixi lahaa cidda noqonaysa musharax ama xisbi rasmiya iyo ciddaan noqonayn. Taasi marka waa qodob. Puntland iyadu waa budo gooni u tuman. Dani kama maarmo doorashada inuu ka qayb galo oo muhiimay u tahay, oo waa sababtoo hadda uu dhaqaalaha u ururinayo.
Haddana lama heshiis lama Villa Soomaaliya, miiskii ma joogo oo doorashadii wax ka jaangooy maayo. Doodaha ugu waaweyn Dani heesta ayayna qayb ka tahay. Dani marka haddii uusan u tartamayna Puntland sidaasuu iska joogaya. Dhinaca kale ee wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa, wararkeena kale aan eegaynaa. Wasiir Fartaag natiijo la'aan ayuu kala soo laabanayaa Caabudwaq. Maalinta Axaddeenna soo aadana berita ah ayaa lagu wadaa inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho, sida wararku sheegayaan. Fartaag xitaa hal bastoolad gacanta kuma hayo, wax kale iska daa, hub iska daa, hal bastoolad waa loo diiday. Waxaa la yidhi Axmed Axmedoobe ayaa markii horeba hoos uga jirtay waddada fur. Ugaaskuu la kulmay, ganacsataduu la kulmay, xildhibaanuu la kulmay, odayaasha dhaqankuu la kulmay, intiina hal mowqif ayay ka istaageen beesha Mariixaan. Hubkii gacanta u galay waxay yidhahdeen hal bastoolad waxaan ku bixi karnaa magdhow markii laga bixiyo wiilashii nooga dhinta dagaalka. Arrintaas marka waa arrin aad u culus. Fartaag waxay yidhahdeen idagu adigu waxaad gacan yaro u tahay Xasan Sheekh iyo Xamse Barre, iyaga aad shuqul iyo shaqa kuma lihid shaqadeen, hubka aad raadinaysidna hal bastoolad kuuma hayn, wax kale iska daay, adigaaban kaa rabnaa rasaastay yidhahdeenba. Isagay daalac u raacdeen maadaama hubkuusan rasaas lahayn gacanta lagu dhigay oo baabuurtii rasaasta weli ay gadaal jiraan. Waxay yidhahdeen hubka rasaastiisa ayaan kaa rabnaaba maadaama dowladda adigu aad ka socotay oo matalaysa. Arrintaasna waa qodob kaloo xasaasi. Waxaa nooga sheekeeyey shakhsi ku sugan Caabudwa oo xogtiisu ay tahay mid maangala ama 100%. Fartaag marka maalinta Axad ayaa lagu wadaa inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho. Markuu soo laabtana shir jaraa'id ayuu qaban doonaa ha laleeyahay, fariimo ayuu la wadaagi doonaa dowladda oo ay ka mid tahay shuruudihii loo hordhigay, ilaa go'aan isagu ma gaari karin. Taasina waa qodob kale. Fartaag marka waxba gacan kuma hayo. Dhinaca kale Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug dacwo ayuu ku oogay kooxda isku raran. Wuxuu la kulmay safiirka Maraykanka, wakiilka Qaramada Midoobay, safiirka Midowga Yurub, midka Midowga Afrika, dhinacyo kala duwan la kulma Qoorqoor intuu jooga magaalada Muqdisho. Mid walba wuxuu la wadaagaya galka dembiilayaasha, ragga eedaysanayaasha ah ee lagu eedaynayo inay hubkan soo geliyeen dalka ayuu la wadaaga galkooda. Waddan walba ama xubin walba oo ka socota waddan wuxuu u sheegay raggaas in la iska ilaaliyo, halis ku yihiin Soomaaliya, muhiimna ay tahay go'aan in laga gaaro. Arrintaasi marka waa culays weyn. Ugu dambayntii xaaladda waddanka Kenya weli way taagan tahay. Magacaabistii Ra'iisul Wasaare Xamse wasiiradiisana waxba iskama bedelin. Waxaa hadda loo madalsan yahay lalee kacdoon kaloo weyn, iyadana waa idiin soo gudbin doonaa wixii ku soo kordhay. Maxaa ku cusbaa ee shirkii xale aan caadiga ahayn? Bal afhayeenka xukuumadda khudbaddii iyo shirkii markaasi warmurtiyeedkii lasoo saaro aqrinayo, bal qodobo cusub oo ku jira aynu eegno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaa kulan aan caadi ahayn yeeshay golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu gaaray go'aamo dhaxalgal u ah oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Golahu waxa uu si aqlabiyad ah uu ansixiyey hindisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ka koobnaan doona 18 xubnood. Sidoo kale golaha shirkaan caadiga ahayn ee caawa uu yeeshay waxa uu ku soo saaray qaraar lagu xoojinayo hanaanka maaraynta hubka iyo rasaasta, iyada oo la xaqiijinayo amniga qaranka iyo u hoggaansanaanta halbeegyada caalamiga ah ee la xidhiidha qaabka loo maareeyo hubka iyo rasaasta. Go'aamada uu soo saaray golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay kala yihiin: kow, qodobka koowaad, mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga dhammaan noocyada kala duwan ee hubka iyo saanadda ciidan ee soo galaya ama ka baxaya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad, reebista falalka sharci darrada ah. Waxaa reeban in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado, la isu gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saanadda ciidanka. Qodobka saddexaad, reebista howlaha dalaalnimada ee hubka iyo saanadda ciidan.
Waxaa la mamnuucay howlaha dalaalnimo ee la xiriira hub ama saanad ciidan oo lagu fuliyo gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka afraad, haysashada hubka. Waxaa la ogol yahay oo keliya haysashada AK-47, bistoolad iyo wixii la mid ah ee ka diiwaan gashan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer ee dowladeed. Qodobka shanaad, tallaabooyin sharci ah. Cid kasta oo jebisa qodobadan qaraarkan waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan shuruucda u degsan waddanka, waxaana si sharci waafaqsan lagula wareegayaa gaadiidka, hubka iyo saanadda ciidan ee sharci darrada ah. Waxaa dabagal iyo xanibaad lagu soo rogayaa cid kasta oo lagu helo falalkaasi sharci darrada ah ee lagu mamnuucay qaraarkan golaha wasiirada si waafaqsan shuruucda dalka. Qodobka lixaadna, hirgelinta qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada ayaa la farayaa in ay fuliyaan qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha waxaa la farayaa in ay si dhow ula shaqayso laanta la socodka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka si warbixin joogta ay u siiyaan golaha amniga ee qaranka. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, dhaqangalka qaraarkani. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo uu ansixiyey golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saaray warfaafinta rasmiga ee dowladda. Dhinaca kale, go'aamada dhaxalgalka ah ee uu gaaray golaha wasiirada caawa waxaa ka mid ah in uu golahu ansixiyey siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka. Siyaasaddan oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga waxay qeexaysaa hanaanka ay hay-adaha amniga ee dalka ay ku soo iibsanayaan hubka, rasaasta iyo qalabka ay u baahan yihiin. Siyaasaddan waxay xaqiijinaysaa in hanaanka iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka loo fuliyo si waafaqsan sharciga iibka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Siyaasaddani waxay qayb ka tahay dadaalka dowladda federaalka ay ugu jirto dejinta shuruuc, siyaasado iyo nidaamyo adag oo markaasi lagu xakameynayo hubka sida sharci darrada kusoo gala dalka, kadib qaadistii cunaqabataynta hubka ee saarnayd dalkeenna ee la qaaday bishii Disembar sanadkii hore. Siyaasaddu waxay ka hortagaysaa haddaba hubka, rasaasta iyo qalabka u soo degi kara kooxaha argagixisada ee khawaariijtu ay ka mid yihiin iyo kuwa kale ee lidka ku ah nabadgelyada dalka. Sidoo kale, golaha wasiirada caawa kulankan caadiga ahayn ee uu yeeshay waxa uu ku ansixiyey heshiis difaac oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Masar. Wabilaahi towfiiq.